Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saddexan iigu bilow.
Xabiibi Xuseen Jeelle.
Hooyo Xabi, xaggee joogtaa?
Xamar.
Okay. Soo soo caawish habeen sheeka ahayd, laakiin maxkamad ay gashay.
Haye.
Marka waa kaa qorayaa, sug aan ku diiwaan geliyey. Maxkamadda nidaam Qofka ka hadla waa in la xasuustaa mar walba, faylkiisa la hayaa, fayl la sameeyey, fayl.
Waay. Sax waay, waa in kombyuutarka inuu ku jiro waay.
Waagi hore maxkamadda wax fayl ilaah runtii u jecel ma lahayn, iska socotay ahayd.
Haye. Maxkamaddaada jirta, maasha Allah.
Hadda bidhi haddaad tirahdo waa la hayaa faylkaaga.
Ah, maasha Allah.
Weliba printeraan keenay, qof kastaba sawirkiisa kunta daabacaan ku dhejiyaa.
Dhakabku sii. Weligiisaa ku jiri laa ku dhinta.
Wallahi adeer, anna isbaaraa ii taala, mar haddaa bilowda waa bilowda.
Ya, haye.
Adaa faraha wax la gala.
Haye.
Haye.
Haye Xabiibo.
Ayib.
Xabiibo ayo?
Xabiibi Xuseen Jeelle.
Xabiibo Xuseen Jeelle. Qabiilkaaga yaa waay?
Jijeel Cadde.
Ugunda baa tahay?
Haa.
Jeelle yaa ka taha?
Jijeele ma kala taqaan hadee?
Waa kala aqaanaa.
Guuduwaa baan kaa.
Ya?
Guuduwaa.
Gudwaa, haa. Maxamed Dheere isku codtiye, Doctor Maxamed Dheere.
Sheekh Maxamed Dheere ah.
Doctor Maxamed Dheere.
Haa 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 haa.
Iyo Cabdidaanta.
Waa taqaan leyle.
Iyo Cabdicasiir. Waayahay.
Kaas eedaa ah.
Ha, eediisaa tahay, okay.
Haa.
Waayahay. Maxaa u socotay?
Waxaan u socday 84-tii ayaa islaan waxay iga usoo damiintay lacag 20,000 ah, ma garat?
1984.
Haa.
U fiirsa, ka fiirsa, 1984.
Waa taagnay aniga.
Lacag.
Maasha Allah.
Lacag dhan?
20,000.
20K dollar.
20,000 Soomaali.
Tira Soomaali haa.
20,000 Soomaali.
Lacag dhan 20,000 oo shil Soomaaliya ayaa ka damiinatay.
Haa.
Kow, yaa ka soo qaada lacagta?
Ninaan ka soo qaaday, hadda geeriyoodaan ka soo qaaday.
Magaciis ninka?
Maxamed Axmed Ciyow.
Maxamed Axmed Iyow. Yow ahay Maxamed Axmed Iyow.
Qaraaba ahayn, adeer ugaadan.
Okay, jajeelo ahay. Haye, kadib maxaa dhacay? Lacagta ayaa Lacagta ayaa siisay?
Kadib maxaa dhacay? Waxaan siiyey Faadimo Gaalood.
Lacagta waxaa la siiyey Faadumo Gaaloof.
Gaalood.
Yay tah?
Majeerteen.
Majeerteen yay ka tah?
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud xagee joogta hadda?
Islaanta way geeriyootay, laakiin ilmaheedaa jooga.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Okay, xagee isla joogteen lacagta inta lacagta aa usoo qaaday deynta?
Wardhigley deganaayeen, anna Boondheeraan deganaa, ma garat?
Wax dhiigley degneed. Ninkii qabay maxaa la dhihi jiray?
Maxamed Cabdirashiid.
Ninkeedii.
Markaas ay ilmaha agoon ahaan, waa dhintay ninka.
Maxamed Cabdirashiid. Cumar Maxamuud qolay ka taa ma xasuusan kartaa?
Maya, laakiin waa la yaqaano hadda wiil eedo.
Waa la yaqaanaa Kuwa aqooda Daahir Africa kuu haya hadhow.
Waa la yaqaanaa.
Luuqay laakiin rabaan, public ma rabaan, no private kula hadashay.
Hadda
Horta ayada warayso horta.
Muhiimadda otid maxay tahay?
Muhiimaddan u imid waxay tahay maadaama waqtiga fogaa fogaa La kala qaxay, la kala tegay. Intii hore oon isla joognana 6 sano ay ahayd. 6 sano lacagtii aan kasoo saari waayo, daruufo iyo wax iska jireen, agoon wax iska korsanaysay. Aniga markaa dhowr jeer ku noqnoqday, 2 sano camal oo lacagtiina ay gabadhii siin weysay, ayaa ninkii lacagtan kasoo qaaday wuxuu yiri: "Lacagteeda si afminshaara tahay, islaamintaad ii keentaad lacag iga qaadee."
Haye.
Bes marka waa meelaan fiirfiiriyey, lacagtii waa ii sahlanaan weysay. Marka waxaan dhul aan waxar caddo kule aan ku wareejinahaa, dhulkaasaad gadanaysaa.
Haye.
Dhulkii dalaala u dirsaday, dalaalkaa u keenay dhulkii kuley lacag 20,000 meelahaas oo ka baxsaday. Markii dalaalkii soo heshiiyeen, aniga waa lay wacay Yaaqshi, degmada Yaaqshiid intaga usoo siixay, isna siisa lacagta ku qaatay, anna dhulkayga soo iga wareegay.
Haye. Marka ninkii marka ninka la yidhaahdo Ilaahay kuma samadiide Maxamed Axmed Iyow, lacagta 20,000 shilin Soomaaliga ka qaaday ay siisay Faadumo Gaalooti, waxaad u siisay dhulaa u siisay?
Marka Haa, dhulkaaba qiimahaas joogay markaas.
Waaya, dhulka xaguu uga yili hori waay?
Waxaa waaye waxar cadde haddaad taqaano suuqa markaad joogtid.
Salaam Cabdiwaayel ka xagee?
Afar yaa.
Salaam Cabdiwaayel ka xagee?
Cabdiwaayeel ha aadin, waxar cadde suuqa markaad istaagtid.
Haa.
Suuqa korkiisa, dalacadda suuqa korkiisa ahoo masaajidka korkiisa, afarta bakeet, afar minaarad miyaa maqan ku ooli jirtay waagi hore.
Masaajidka takfiirka, masaajidka takfiirka.
Haa, meesha ku yaalay goofka Jaxfacaana la dhihi jiray waagaas goofka.
Waa aqaanaa.
Taagguu saarnaa.
Masjidka takfiirka oo goobka Jacfar waa
Haa, hey, meesha waay.
aqaanaa. Goobkaas anaa hadda ka hor dhulka gelin. Haye, meeqa boosaa siisay?
Hal booslensi, wax kalama siin.
Oo markaas qiimihiisa maxaa ku qiimaysay?
20kaas loo joogo, qiimihiis kama badneen.
Sanadkaasi soo sanad?
Dalaal, haa, dalaal wax ka badan kama sarreyn say ila tahay.
Sanadkaasi soo sanadkii?
Sanadkaas dhulka lagu wareejiyey lacagta waxay iga
Sagaalkii ama 88-dii ba?
Maya, lacagta waxaa laga qaaday 84-tii. Dhulka markii aan geda laga gadayana 86 miya, 85 meelahaas ay ahayd.
Okay, kun sagaal
Waqti hore, waqti fogay ahayd.
Okay. Maxaa u timi maxkamadda marka? Maxaa naga rabtaa annaga marka?
Maxkamadda waxaan u imid wax kale mu imaanin in reerkii lay raadiyo, ee ilmihii aan isla hadalno. Waagaas ilmo yaray ahaayeen, hadda dad weyn oo shaqaysta waaye. Anna dhulkayga macnaha qalbigayga ku yaalaayo oo kama samrin, oo haddee owlaaba ka samray. Hadda markaa maxkamaddaada arkaa hawey gashay maaha, owlaaba iskaga samrayo ilmaha ari wax uma waa la arki jiray, ma fahamtay?
Maya, diiniyan xitaa waa fiicanta hadday dee jaaniskaas ay ka faa'iideysan karaan. Ani dee hadda hooyaday qof kuloo kale ila soo xiriiro waa aadaan u farxi lahay.
Aa, hadda maanta dad ehelena maaha.
Ma qaadi karto booskaas culayskiisa hooyada islaantaas hooyadaas ma qaadi karto, qabriga kuma qaadi karto.
Daahira, wiilashii waa isla hadalnay, maamada dhashay marxuumadda.
Markaa saasaan ugu soo wacay.
Nambarkoodana waa kuu soo diri doonaa, gaar ahaan private ay wax u rabaan.
Waxaan rabaa
Waxay taagan dhegeysa marka, Daahir.
Sug, may sug, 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 hadalka oo ku soo jeestaan sug. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo booskaagii oo 1986 20,000 oo kay shilin Soomaaliya kaaga tagtay iminka imisa u qaadan lahayd? Waa aqaan dhulkaas qiimuhu joogo, aqaana.
Qiimaha hadda u joogo 1001 waxa u joogaan qaadanaa, ka badan ma rabo.
Haye, sheeka imisuu joogaa iminka?
Ani hadda dalaal uma dirin, ina dambaaba laga fiican yahay, dalaal uma dirin, laakiin haddaan qiyaaso toban iyo dhowr kama badno, 13, 12 meelahaas waaye, kama badno say ila tahay.
$8,000 joogaa goofkaas, goofka Jacfaan.
Hadda saas mu joogaa?
Ah.
Adaa iyaga roon markaas.
Okay, marka xasuusi ka soo Maxmuudka, haye, wiilasha maxay ku dheheen xasuusi?
Horta wiilashu waxay dhaheen wadaadana waxay dhaheen hala imaada, anna wadaadaan keensanaynaa. Waqtigii marxuumadda lacagta ay deemisana waxay dhaheen 20,000 oo shilin Soomaali waaye, dhulkana shilin Soomaali buu ahaa. So waqtigaasi inta lagu dhufta cadadeeda diyaar waaye dhaheen, waa bixinaynaa.
Maya, hadal kale ti culimo u baahna waxaan
Diiniyan suldaankana waa joogaa. Marka adigu waa kula hadalsiin karaa, waa kuusoo diri karaa nambarka adigu hadda wac, laakiin muudaad gelaysaa, okay?
Ay culimo baahne maamada
Nambarkan kuusoo dirayaa.
Adigana maama iska cafi, maamadaas way dhibatay, saaxiibtaana way ahayd. Waqti Waa soo dul qaadatay.
Maya.
$8,000 kaaga qaadaynaa, $8,000. Adigana cafi, cafi, saamax dheh. Booska niyadda ka saar. Qof kaa hooseysa weeye, qof fiican inaa laga yaabaa duruuf ay haysay. Haddii Ilaahay ku sameynay ilmaheedii ay joogaan oo ay caafimaad qabaan nasiibay leedahay. Wax la heli karana ma aha, wax la heli kara ma aha.
Sax waa.
Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, waalidkiin haddii deyn lagu leeyahay, haddii walaalihiin deyn lagu leeyahay, deynta waa khatar. Xitaa waxaa la dadka deynta lagu leeyahay lama duugi karaa la yidhaha, mogta.
Sax waa. Aa, sax waa.
Micnaha janaase laguma duugi karaa la yidhahdaa. Marka waxaan qabaa qofka in deyn uu kugu leeyahay ha u qaadanina wax ii siiya, hadduu xitaa wax yar kugu leeyahay, deynta wax oo khatar ah waaye.
Sax waa.
Waxaa kasii daranba weli dhulka aakhir lama qaadi karo.
Ma sahlan.
Marka wiilashaasna kheyr laha siiyo ilmaheeda.
Waa kuu soo diro wac ma Daahiro muudna u galayaa.
Aniga hadda markaa ka hadlaysa, wallahi bay kuu sheegi maya inaan annaga ka gudno aan go'aansado markaa sheekeynaysay, sababtoo ah waa waxyaabo khatara waaye oo qof waalid oo dhintay. Marka $8,000 aa lagu siinayaa, adiguna cafis ka dheh.
Maya, anaa dhow walbo maaragtay meel wax u raaca ma lahayn, maadaama wixiina waqti iska noqdeen, dadkiina waxa dhintay wax dheeraaday iska noqdeen. Marka hadda maxkamadda hadda markaan arkaan waxaa sir nimiyahow hadda dhulkaagina gawryahay qalbiga islaanyahay kama aadan saarini, bal ilmihii hadda way koreen oo dad shaqaysta waay maanta, ileen dadku waa la iska warqabaaye, dibadahay jiraani, maanta iyagaa kaa dhaqaal roone.
Qofkaan qofka hore isoo wacday
Saasaan usoo wacay maahane lamarkooda heli lahaa taa caadi u ciilaa.
qof aad naqaano waa soo
Nambarka waa kaasaa, WhatsApp ahaan u wacle ku dhufale farta le dhab ku sii bas.
Qofaas naqaana waa qofka isdhirtogow.
Haa, wac. Ninka qaba waaye.
Qof dumar Qof dumar waa isnaqaana waa.
Waa ogahay, ninka qaba waaye, ninka qaba waaye, wac ayada kugu soo xirasee.
Haye, asalaamu calaykum.
Hayo.
May maqlaysaa?
Aa.
Waxaa la yidhi hadda dhulka Xamar waa fadhiyaa.
Haye.
Dee maamada waxay kala qaateen waagii hore lacagay ahayd.
Waa gart.
Marka waxay dhaheen culimmadii noogu yeer
Haye.
si ay culimmadii micnaha noo u qiimayso xilligaas 20,000 oo shilin Soomaaliya joogtay intay noqon karto.
Waa gart.
Marka waxaan ku yidhi labada maamo saaxiibay ahaayeen, haddiiba diin hooyo u qaaday, waxaa fiican qofka hooyada saaxiiblaha saaxiibaa la noqdo hooyadaha kale in arrinta la qurxiyo oona hadda aanan micnaha aanan la noqon dad oo subax wacanayo culimo iyo waxaas maxkamada timaadeen. Marka sida muuqatana ciddu hadda dhaqaalo badan ma hayaan.
Waa gart. Waa gart.
Inay wax yaryareeyaan maahane.
Waa gart.
Marka markaan munaashaqoonnay oon ka arkay ciddu inaysan hadda ay lacagta ogolin, laakiin inay tartiib tartiib kuu siiyaan iga codsadeen, ma fahamti wixii lagu xukumo.
Haye.
Anigana waxaan idhi maadaama maxkamaddu ay timid maamada xilligan adag tartiib tartiib wax loo siiyo waxaa ka qeydhi barka badan wax hal mar la siiyo.
Waa gart.
Marka adiguna maadaama aniga aan feminist ku noo gabar gugundhaba aad tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad adna wax cafiso,
Haye.
inta kalena hadda kaash laguu siiyo, beri laguu soo diro.
Waa gart.
Say kula taha?
Ma xuma, laakiin hadda dhulka adaa ii qiimay moogtaan, qiimihiisa lama socdo, waa ii qiimaysay, qiimihii waa kaa qaatay.
Haye.
Haddana aad wixii kaloo tiraa bal intaasaad ka tegaysaana soo sheekay.
Haa. Aniga haddii aniga oo aniga lagu ixtiraamayo, markaan codkooda dhegeystay isdhaqaal darraa ka muuqatay, dadka wax haysta ma ahayn. Muhiimadduna waxaa weeye inaad maamadii saaxiibta ahayd ee waagaas aad diinta u qaaday aad cafiso oo Ilaahay qabriga u waasiciyo, ma fahamta?
Waa gartay.
Oo kurbafayd aa ku noqot u noqoto, adiguna gobonimay kuu ahaanaysaa.
Haye.
Waxay qortay maxkamadda waxay xukumaysaa $5,000 in lagu siiyo oo berri lagu soo diro.
Shan waa yar tahay niyow.
Ya.
Inkastoo hadda waqtiga waqti fog lacagta iga maqneed, haddana shan waa yartahay, toddoba ha lay siiyo, labana aan ka tago ilmaha hadda ilmaha maasha
Maya.
Daahirow, lacagta xilligaasi qiimaheedu waxay noqotay 3,000 iyo jajab.
Allah ani maalintaas waa samray fiiri.
Waa ogaa 3,000 iyo jajab culamo saasay dheheen.
Fiiri. Anigoo fiiri, anigoo heli kara inaan islaanta inta wado dadka u geey heli karaan, aniga waan fiiriyey macnaha waxa marxaladda jirto inay islaanta ilmo yar qabto. Ani markaas ilmo maan haysanin, qof iska free life aan iska hay, ma garatay? Aan door biday inaan dhulkayga aan bixiyo oon siiyo oon saas
Okay, adi maxkamaddu waxay ku xukuntay $5,000, maamada cafi, shantaas kuna beriya lagu soo diraya.
Yaa.
Maama ogolow caloosha.
Si fiican si fiicanaan kula shaqaynaa, annagana wax kaama rabno, qofka annaga waxba kama qaadano, wixii aan usoo dhicinno Ilahay nagu ogyahay waa siinaa.
Marka $5,000 aan kuu xukunay oo beri lagu soo diraayo hadduu la yidhaahdo confirmna waaye. Markii wax lagu yaray lahaa, markii 3,200 la qiimeyn lahaa, 20,000, 3,200 ay culammadu yidhaahdeen. Waxaasoo dhan iska ilow. $5,000 oo kaasha qaado, 8,000 oo jooga. Laakiin haddii xitaa hadda boos ku yaallo goobka Jacfaan la yidhaahdo, Jacfaan la yidhaahdo, goobka Jacfaan hadda boos ku yaalla hala qiimeeyo halkaas ku yaalla dili xitaa maanta dhulka Xamar xitaa dhulkuu gala mogta waa ogta.
Dhulka Xamar hadda lacag uu joogaaye, dhulka ma guuraaye, meeshiisuu fadhiyaaye. Hadii xitaa lacag uu joogin oo la gato xitaa maanta maalin iska kacaya dhib malahane.
Okay, Waaya hooyo.
Maadaama intaas aan soo samraayay, lacagta waxa igu soo dara 7,000 hala siiyo.
Okay hooyo, maxkamadda 5,000 ay kuu xukuntay. Haddii aad dhib u qabto, waa soo laabanayna, waxaa ka qaadan kartaa abiil, aad dhihi kartaa ma rabi. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa shantaas kun qaado, iskana cafi maamada.
Feeri mayan, maamada horta waa cafinaaye, ma fahamtay? Aniga hadda ilmihii waxaan qanacsanayaa ilmaha isla hadalno, ilmaha is aragno. Maxay ahatay ilmahaasayto day dhahaan shantaasaa naga taban. Haddaa wiilku waa ila hadlo, wuxuu yidhi booska lacagtiisaan ku siinaynaa. Wiil ila hadlay mogta daayani.
Hay, aniga warkayga xagga
Daahir mi maqle?
Abtiliibaan bay sheegaysaa, Abtiliibaan.
Iska dhaaf Abtiliibaan, iska dhaaf arrinta Abtiliibaan, iska dhaaf Abtiliibaan. Wuxuu ahaa ilmahaasoo ilmaadal yihiin Abtiliibaane. Iska dhaaf arrintaas, hoos u gelin. Culummada maan kugu celishaa ku qanacsan tahay culummada ku xukumaan?
Hay, culimada dii xukumaan taa culimada lacagtay waqtigaas ay joogtay ay xukumaan ka yar ma ay xukumaan.
Fiiri, aniga ilama murmaysid moogta. Aniga meesha inaan cadaalad ka sameeya u fadhiyaa. Aniga aad wax kala gadamayno marka.
Waa kala gadanaynaayo. Waxaan kugu soo aadayba inaa waxay soo dhicisaan kugu soo aaday. Hadda daa saas kugu soo xakum saas daa igu soo saas daa igu soo xakuntay, ii soo qaad, insha Allah waa iska qaadan.
Okay, aniga waxaan umaleeyaa inaan sida ugu fiican
Allah iyo barakeeyo intayda.
Maya, adiga Fiiri, meesha qasab ma yaallo hooyo. Haddaa aniga xukunkaygu aragto xogay inuu liito, culummadan kuu ballaminaa berri maa berri dambo culummadu waxay kuu goysaa qaadanay, shaqeeshaan kuu ballaminaa. Haddii kale aniga waxaan kuu gooya qaadanay.
Saas maa ku qanacsan tahay?
Meesha ma rabo inaa wax ka tirsato, inaan qof dulmiyo meesha uma joogaani. Ani qof kasta inaan ka farxiya u joogaa meesha.
Insha Allah waa ka farxisaa dad badan oo masaakiin wax u aruurisaaye, khayr Allah ku siiye.
Haddana inaan kaa farxiyey aan aaminsana aniga oo hawshaa soo gabagabeeyey. Maxaa yeelay waa ka qusata lacagta soo ma waaba ka qusatay.
Khayr Allah ku siiyo, soo gabagabeysay. Walaahi waa ka quustay, been kuu sheegi maayo, waa ka quustay, ma fahamti? Beenba waa xaaraan mogtahay. Waaba ka quustay maxkamadda markaan arkay sidii loo kala wadaa. Maxaa sirtalow aad maxkamaddaas ka tagto inta aadna buki lahayd qofkiina dhib banaan lahaa meel un meel un
Fiiri, shan kun oo waxaan ku siinay oo baraka leh.
Allah ii barakeeyo shanteyda, Allah ii barakeeyo.
Haye, asalaamu calaykum. Marka soo sooy maamo, taleefonka soo qaad, taleefonka u dir qofka hadda ila hadlay ee shanta kubirta loo diro, waa diyaaray dheheen.
Ay.
Hoosay ila socdaa soo qoreen.
Waa hayaa WhatsAppkeeda anaa u diraa.
Musa Cafun maamada, cafi maama, adigan caloosha.
Haya, cafi maahi. Bismillahi raxmaan, faatixada noo akhriya.
Hey, Maamadaas ani waa iska cafiyey, maaragtaaye. Waxaan hadda uma haysto. Maalinkaasaa aniga hantideeda waxaan ugu taga furaayay inay qof ilmooley tahaa ugu taga furaayay. Hadda ilmaheeda hadda iisoo gartaan dhahaan mahabarin wanaagsan ahaydna waa khayr. Haddii intaas la siiyana waxaan u haystaa adduunya aakhira ma jirto, waa cafiyey.
Cafi saama ilaahay. Bismi faataxada loo akhriya maamada dhimata. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. قبرك الله واسعيه، نور الله وقليو، dembigeeda iyo dembi waalidkeedna Allah dhaafo. Waxaa weeye waa hooyo Soomaaliyeed, waa dadkan ehel ciisho milix bay ahayd.
Amiin yaa rabbi.
Dadkan qabiil qabiil ma aqoon, dad ehel iyo qaraabahay ahaayeen. Runtiina ehel iyo qaraabaan nahay.
Sax waa.
Waxaa weeye hadda gabadha adeer uhu qabaa wiilka iyo maamadaas dhashay. Marka waxaa weeye wixiiba mataqaan dad saasaa isku nahay. Marka maamadaasna Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo, nuurna Allaha u geliyo.
Amiin, amiin.
Dembigeeda dembi waalidkeedna Allaha dhaafo. Wixii culeys mataqaanaa halkaas ka haystana cafiskaa ka fiican.
Annagoo dhan.
Anigoo kasta cafiskaas waxay
Kurbada Allaha ka
Aamiin.
maxkamadaana waaba cajiibba. 1984-tii 20,000 oo shilin Soomaaliya hadday maanta 7,000 oo doolar.
Bay xalisa
Daahirow, labaatanka dadaa 30 sano loogu xukumay ma wido yaa. Maxamed Siyaad Barre mushaar u qaadanaya labaatankina yarta waa malays.
Cajiib ah.
Maxamed Siyaad Barre mushaar u qaadanaya, maanta madaxweynaha jooga 100,000 u qaataa.
Ha, laakiin labaatan kun 1984-tii 20,000 oo dayn ah oo shilin Soomaaliya Hadday maanta aan xukumayno, Ilaahay baa mahadda horta iska leh.
Saasoo la soco.
Ilaahay amrigaa ku gaarsiiyey.
Ani horta cimriga Alla i gaarsiiyo, intii balaayo ordaysa horta Alla iguma bixin, Alla baa iga soo badbaadiyey. Alxamdulilah, macnaha wax badanoo dad badanaa dhintay.
Shantaas kun aan ku siina caawa oo beri lagu soo diraayo, haddaan dad muslima nahay oo weligay xoolo booliyo ma qaadan, qof xoolo kama xadin weligay.
Insha Allah.
Intaasaan dhaa weligay nolosheyda $100 qof kama deynsan, nolosheyda $100 oo deyn iguma maqna.
Hadda ka dambana
Haddaan qofkaas ahay Oo xaggaas micnaha ammaanada ku fiican haddaan ah, haddaan qof ammaanada ku fiican oo weligii qof waxna ka qiyaamin waxna ka xadin haddaan ahay, shantaas kun 500,000 Allah kaaga dhigo.
Ilaaha ku mahadsan. Insha Allah, insha Allah.
Allah
Adna Allah adna ajri xasan adinkana dhammaantiin ajri xasan Allah in siiyo, Allah in barakeeyo.
Laakiin
Maxkamadan maxkamad jirta Allah in kaga
Daahiro, dhulka raamada ka maqan nusbaas inuu ahaa, inuu boos ahaa, bal kala hubi.
Boos waaye booskee wuxuu ahay binti Kun wuxuu ahay binti barkuundishu ahaa 15 20.
Maya, adiga arrintaas hoos usii geli. Maya, wax dhiba male, adiga wixii ku ahayba. Habi markaa Kiis kalaan gelinay.
Mayda su'aashmo. May, haa, maasha Allah, may.
Ay, waa asalaamu calaykum.
Ilaah intay barakeeyo. Wax badan wax badan kasoo tegay.
Ay, hooyo, asalaamu Ay.
Calaykum salaam.
Xabiibo Xasan Jeelle, waa mahadsan.
Xabiibo Xuseen Jeella waaye.
Xabiibo Xuseen Jeelle waxaa waaye maanta taariikhda meeqa waaye? 21-ka bisha, 21-ka bishii Janawari 2025-ka.
Waa 41 sano kadib.
41 sano kadib. Ilaha mahaddaa iskale waayo.
Ilaah madaas kale. Ay hooyo.
Waayo lacagta beri imaanaysaa, qof aad ku soo wici doonta ya.
Insha Allah. Insha Allah, hadduu Alla idin haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.